Wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta gelinkii hore waynagii kulannay. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa idinkii gelinkii horena waraystay. Waxaan idiin sheegayaa in sarkaal Cabdi Ismaaciil Cali oo ahaa taliyihii saldhigga Arabsiyo oo maanta 4:10 ku geeriyooday cusbitaalka gudaha Hargeysa, kaasoo geeridaas ay ka dambeysay kadib markii gacan ku dhigle biliis ka tirsanaa oo ciidanka biliiska oo ciidanka biliisku isla markiiba gacanta ku dhigeen uu si xaq darraa u toogtay, kaasoo si adag sharciga loo marin doono. Waxaanaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii. Sidoo kale waxaan ka tacsiidinayaa qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo caruurtii iyo qoysaskii uu ka tegay iyo ehelkiisiiba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Markii horena idila hadalnayna saakaniyo wasiirka caafimaadku, marxuumku markaa uu noolaa operation-kii la qalay kadib ayuu geeriyooday. Waxaana leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay dhammaanteena samir iyo iimaan naga siiyo. Maanta baan u iftiimiyey waxaa dishay sarkaalka gacan ka xaq daran, oo waxaa guula in ciidanka biliisku gacan ku dhiglihii gacanta ku hayo. Waxaa kaloo halkan bulshada reer Somaliland iyo qaranka u bayaaminaya in isla maanta aanu kiiskii dhammaystiray si degdegana oo aanu horgeyn doono maxkamadda sharciga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.